Hay'adda Taakula ayaa maanta waxay gaadhiga gurmadka degdega ee ambalaaska ay ku wareejisay dowladda hoose degmada Boorama. Gaadhigan ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa adeegyada gurmadka degdega, waxaana hordhac u yahay barnaamij ballaadhan oo laga fulin doono degmada Boorama, kaas oo ka shaqayn doona adeegyada gurmadka degdega sida dabdamiska, amniga, caafimaad iyo adeegyo kale. Munaasabadani lagu wareejinayay gaadhiga gurmadka degdega ayaa waxay ka qabsoontay dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta hay'adda Taakulo, maamulka degmada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba mashruucani gaadhigani hordhaca u yahay faahfaahin ka bixiyey Ilyaas Xasan Cismaan oo ku hadlayay afka hay'adda Taakulo.
Waxaynu joognaa xaruntii degmada Boorama. Waxaynala joogaa guddoomiyihii gobolka Awdal, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo guddoomiyihii degmada ama maayarkii magaalada oo ah Maxamuud. Waxaynu halkan u joognaa inaynu maanta wareejino gaari ambalaasa ama gawaadhida lagu talagalay gargaarka degdega caafimaadka, oo runtii ah gaari ka shaqayn doona fidinta ama hagaajinta adeega emergency-ga ee hooyooyinka iyo dhallaanka ee degmada, kaasoo qayb ka noqon doona barnaamij weyn oo dowladda hoose magaalada Boorama wado, oo ah unit la dhisi doono, oo ah unit emergency ka shaqeeya oo iskugu jira caafimaadka, debdemiska iyo security-ga ama booliska, kaasoo yeelan doona hotline number oo laga wici doono markay dhibaato timaado. Ambulanskana wuxuu qayb ka noqon doonaa markaa sidii uu caawin lahaa hooyooyinka iyo dhallaanka xaaladaha caafimaad kala soo darsaan ee adeega ka heli lahaayeen xarumaha MCH-da ama xarumaha yaryar caafimaadka ee magaalada, gaar ahaan meelaha ay ku badan yihiin dadka danyarta ah ama barakacayaashu ee magaaladu, si ay u heli lahaayeen adeeg ka ballaadhan una iman lahaayeen cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo adeegyada meelaha kale ay ka heli karaan adeeg caafimaad oo hufan. Waxaa noo farxada haddaanu nahay hay'adda Taakulo inaanu gaarigan ku wareejino ambulanska guddoomiyaha degmada ahna maayarka magaalada, mudane Maxamuud, isagoo goobjoogna ka yahay guddoomiyaha gobolku. Waxaan ku faraxsanay markaa inaan maanta gaariga wareejino.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey Mawlud Nuux Ibraahim, meeyarka degmada Boorama, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen mashruucani ballaadhan ee ka shaqayn doona degmada Boorama, iyagoona halkaasi hay'adda Taakula kala wareegay gaadhiga gurmadka degdega ee ambalaaska.
Mashruucan Sudag Project oo ka shaqaynaya magaalooyinka kala ah Gabiley iyo Boorama inta Somaliland, waxay qaybna ka yihiin tiimka nala shaqaynaya Taakulo. Waxaan maanta kala wareegi doonaa, insha Allahu tacaala, gaari ambalaasa. Mashruucaasi laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb hay fulinaysa Taakulo iyo qayb hay fulinaysa dowladda hoose oon aanu maamul u ahay. Waxaa halkan maanta ku diyaara markaa shaqaalihii ku shaqayn lahaa gaadhigan iyo nidaamkiisa. Waxaa jiri doonaa tiim ka shaqayn doonaa magaalada Boorama degmooyinkeyga kala duwan, una adeegi doona dadka danyartaa ama nugul. Wuxuu ka koobnaan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshadu u baahan tahay, sida qaybaha debdemiska, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshadu u baahan tahay. Gaadhigan haddaan dib ugu noqdo, gaadhigan waa 0 kilometer amba waa gaadhi brand new ah. Gaadhigan wuxuu anfici doonaa, sidaan Ilahay ka rajaynayno, muddo badan. Maintenance u baahan maayo, warranty buu ku jiraa 3 sannadood, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan maanta u soo joogsanay waxa weeye la wareegidda agabka qiimaha leh ee ay nagu wareejisay Taakulo. Anagoo ku hadlaya magacii bulshada gobolka Awdal ama bulshada degmada Boorama, waan ka guddoonnay, waanan u mahad celinaynaa City Alliance, AAU-da iyo Taakuloba. Waanan ka mid baanan ahay kolley, waxaan ahay community-ga, steering community-gaan ahay. Waan u mahad celinaynaa shaqadaasi inay si fiican nooga socotana waan rajaynaynaa.
Maanta waa noo sharaf inaan halkan kaga dhawaaqayno inaan kow horta la wareegayno gaadhigan oo aan kala wareegayno hay'adda aan wadaagno mashruucan aan wada qabanayno ee Sudak ee ay maalgelinayso EU-du ama City Alliance, Taakulo oo partnerkayaga ah. Mashruucan oo muddo dheer, 4 sannaba Boorama ka soo socday, inuu maanta hirgalana alxamdulilah aan ku faanayno. Waa wejigiisii koobaad, waa pilotka, waxa weeyaan milestone one ama qeybtiisii koobaad baa fulintiisu ay bishan 2 bil ka hor bilaabantay. Hadda waxaanu joognaa inaan la wareegno ambalaaskan oo ka mid ah qeybta ay Taakulo fulinaysa mashruuca. Aad iyo aad baan uga guddoonnay. Waxaan aad iyo aad uga ammaanayaa tiimka Taakulo iyo tiimka dowladda hoose mashruucan maamulaya sida wanaagsan ee ay u soo raadiyeen gaadhigaasi, gaadhi cusub oo standardkiisu aada u sarreeyo.
Oo dhammaan iska leh adeegyadii looga baahnaa caafimaadka ama gargaarka degdega ah u saaran yahay. Waa gaadhi qaaliya. Waxaan ku dardaarayaa tiimka dowladda hoose inay ka warhayaan, ay ilaaliyaan, ay haydhigaan, hal jeclo badanna ay ka yeeshaan. Waanan ku mahad celinayaa, waanu mahad celinayaa waaxdaas iyo howlwadeennadooda oo halkan maanta jooga, hablaha ka shaqayn doona xafiiskan cusub. Waa qodobka labaad ee isaga ku dhawaaqayno, xafiis cusub oo la yidhaahdo xafiiska gargaarka degdega ah ama emergency unit oo dowladda hoose ay samayn doonto, una shaqayn doono bulshada magaalada Boorama iyo degmada Booramaba. Mudane guddoomiye, xafiiskan wuxuu qaban doonaa dhammaan wixii adeeg gaar ah ee degdega ah ee bulshadu ay u baahato, haddii ay tahay caafimaad oo ambalaaskana diyaar u noqon doono marka hore, wixii ka badanna degmada ay ku xidhi doonaan MCH-da iyo dhakhtarada kale ee degmada ka u adeega. Waxaa kale oo ay ka shaqayn doontaa waaxdaasi caafimaadka, dabdamiska oo numberka 990 lasoo qaraaci doono, call center hable iyo inamaa diyaar ku noqonaya 24-ka saacadood. Wax alla wixii waxa weeyaan dhibaato ee dhaca waa lala soo hadlayaa, hadday tahay dabdamis ama hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni iyo hadday tahay trafficba, intuba diyaar bay noqon doonaan. Waana arrin soo dhaweyneysaa adeeggii ay bulshada u baahnayd.
Farxad bay ii tahay aniga maanta inaan goobjoog u noqdo bilowgii mashruuca waxqabadkiisa, mashruuca la yidhahdo SUDAC oo ay maalgelinayso hay-adda European Unionka ama Midowga Yurub. Mashruucani wuxuu muddu jiray, laakiin markii loo xulay tiim dhaqaajin kara ayuu dhaqaaqay. Waxqabadkiisina maanta waa kaa muuqda ee bilowga noqday. Marka hore waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada ee tiimka u xulay. Mar labaad waxaan u celinayaa tiimka loo xulay oo ah tiim khibrad u leh socodsiinta mashaariicda oo uu madax ka yahay Injineer Mawlid. Waxaa iyaduna runtii mudnaan leh hay-adda Taakulo oo mashruucan iyadana socodsiintiisa qayb weyn ka ah, qaybta ay fulinaysay oo ahayd ay ka mid tahay fulinta keenidda gaadhigan ambulanska ah. Waxaa iyadana maanta aan runtii ku faraxsanahay u diyaargarowga duqa magaalada ugu diyaargaroobay in magaalada lagu soo kordhiyo ama dowladda hoose emergency unit deg deg ugu adeegi kara waxyaabaha loo baahan yahay sida dabdemis iyo caafimaad labadaba. Mashruucani waa mashruuc bilow ah, tijaabana ah. Guddoomiye, kolba sidaad uga faa'idaystaan inay mashruuca u dhaqaajisaan iyona ku xidhnaanaysaa waxqabadka mashruuca. Mashruucani waa mashruuc wax badan qaban doona, Ilahay idankiina ina gaadhsiin doona inaynu inagu la wareegno mas-uuliyadda, waayo mar walba layna caawin maaye, inaynu dad ahaan isu filaasho samayno, aynu mas-uuliyaddahan la wareegno ayaa dee qaran ahaan inagu waajiba. Marka dee innaguna waanu diyaar garoobeynaa sidaynu cashuurteenna noqotay iyo wax soo saar dhulka ka yimaada noqotay, iyo inaynu kolley maalinta mashruucaas dhammaan doono waqti unbuu socon doonaa inaynu noqono kuwa la wareegi kara hawsha ay noo qabanayaan. Marka guud ahaan waan hambalyaynaya tiimka o dhan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda City Alliance oo iyaduna diyaarinta mashruuca qayb ka ahayd iyo hay-adda UNOPS intaba. Marka dee guud ahaan waa wax u soo kordhay gobolka, wax u soo kordhay degmada, waana wax laysu ammaano runtii. Waan ku ammaanayo guddoomiyaha iyo duqa magaalada. Waxaan leeyahay dee hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo mashruuca mashruuc wanaagsan.
Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.